Waxay ku soo baraarugeen labadii maalmood ee soo dhaafnay hooyadan iyo qisadeeda. Waxay baraheyga bulshada la soo fadhiisatay. Waxaan u dhaqaaqay halkaa iyo cunugteydii 4ta sanahayd inaan xafaayadda ka bedelo. Mise waxaan arkay hoostii oo dhan oo ilmihii yareed aada u casaatay. Waan yaabay ilmihii yareyd, hooyo ceebta ay xanuunaysa amba cawrada ay xanuunaysa. Maxaa hooyo kaa helay? Yaa ku taabtay? Yaa wax kuu sameeyey? Aabbo. Maalin baas ayay ii hayd, bay tiri, noloshayda. Maan filayn, bay tiri, cunugteyda 4ta sano ah inuu faraxumeyn ula kaco ninka aan nolosha la qaybsado. Ninkan waxay isqabaan muddo 5 sana, laba caruura, laba gabdhood oo 2 sano iyo 4 sano kala jira ayay leedahay. Waxay tiri, maalin igaga madoweyda noloshada ima soo marin. Aniga laftigaygu waxaan ahaa gabadh yaraan lagu soo kubsaday oo yaraan.